Maanta waa 20 November. Inta ayna dhammaanin waa lagu kala baxayaa meesha. Ninkii xoog badan ayaa xabagta goosan. Abiy waxa uu gacantiisa ku jirana wuu isticmaali doonaa. Eritrea iyo Tigray iyo Amxaaro oo isla socdana waxa gacantooda ku jira way isticmaali doonaan. Addis Ababa oo caasimada dalka ayaa la iskugu iman doonaa. Hadda maanta laba dowladood baa hadlay. Dowladda Canada iyo dowladda Faransiiska muwaadiniintooda waxay uga digeen inay Etoobiya safraan. Kuwa joogana waxay ku wargeliyeen inay 24 sac kaga baxaan gudaha Etoobiya. Ay kaga baxaan. Sababtoo waxay dhaheen Etoobiya waxaa khatar ah inay hawadu xirantaba, qam diyaaraduhu istaagaan, maadaama gantaalle casri la isticmaalayo, airportku uu xirmo, duulimaadku istaago, meeshan ay noqoto meel faraha la isula tago ilaa in lagu kala adkaado, lagu kala baxo, nidaam cusub uu yimaado dalka dejiya ama laguba kala taga mooyeen inayna Etoobiya xasilayn ayaa xogta ku qoran. Inuu hubkii loo qaybinayo dad rayida hadda oo laleeyahay hebel diyaar moogta inaad dagaalantaa, haa, ma kaa go-an tahay, furinta ma laguu qaadaa, haa, qaado AK-47-ka qabso, dhashiikaha qabso, dhac. Waa nin aan tababar soo marin, waa nin laleeyahay nidaamka dowladdu difaacaya. Marka xaalka Etoobiya fargodo mar marka dambe kasi daraysaa.
Waa yahay Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bal inaan haddii Ebehe kuusama ogol yahay dhanka Soomaaliya aynu haddii Ebehe kuusama ogol yahay diiradda saaro laba qodob oo kooban. Shalay waxaa hadlay Soomaaliya, si aad la socoteenba, guddoomiyihii golaha guurtida ee dalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi, wuxuu sheegay dalkiisu inuu burburay, inuu dalkiisu burburay ayuu sheegay odaygu. Odaygu waad ogtihiinoo waagii hore dadku wuxuu ka mid ahaa Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin ee farakutiriska ah ee wadaniga lagu tilmaamo. Laakiin odaygu wadani ma aha. Odaygu wadani meehe, waa kursi wadani weeye, waa kursi wadani. Isagoo og oo siyaasadda fahansan oo qorshaha fahansan oo ilaa Maxamed Siyaad Barre iyo kuwii ka horreeyeyba soo joogay, yaa dowladdii hore ee dhismaysay ee maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu qeybta ka ahaa raggii burburiyey ee dhulka la simay buu qeybta ka mid ahaa odaygu. Baroorta orgiga ka weyn. Ninku uu ololeynayay ee lahaa 24-ka saxa la doortana waa Xasan Sheekh uu yaqaanay oo dal burburiye ah. Waa Xasan Sheekh uu yaqaanay inuu yahay, ma garanaysaay, haddii eebbahe kuusoo moogolay xaarkaba kacay inuu yahay ayuu ololeynayay. Marka odayga barnaamijka uu shalay sheegaya uu leeyahay warbaahinta la soo fadhiistay ee uu leeyahay Shidow, ma garanaysaay, dal xaggeen aadaa, dalka waa burburee. Soomaalida odayga way fahmeen, waa oohinta iyo xaaska waxay dhihi jireen oo kale wey, waa waxba kama jiraan wey. Waxaan uu wadanada iska dhighayo Cabdi Xaashi waa horaa lagu fahmay wax wadani uu yahay iyo wadaninimo waa ka dheertay odaygu. Odaygu waa kursi iyo shilin un Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi barnaamijkiisa iyo baroortiisa iyo warbaahinta buunbuuninaysa waxba kama jiraan. Horta Soomaaliya ogaada, odaygana waa kursi iyo shilin baa u daran un. Xasan Sheekh lacagaha uu ka helay ee uu yiri u codeeya waxaa ka mid ah barnaamijka qomoluudka iyo barnaamijka nijaasta ahee reer galbeedku ay soo waarideen ayuu lacag ku qaatay oo ma garanaysaa lacaga lagu siiyo faylashiisa haynaa. Intaasoo barnaamij oo dalka Soomaaliya ku jaban yuu Xasan Sheekh intuu lacag ku siiyey buuri ha ka hadlina adi iyo maxaan ku dhahay golaha duqeytida ee dalka Soomaaliya. Marka odaygu waxa weeyaan hadda waa la fahmay, Soomaali fara badan iyo siyaasiyiin fara badan baa fahanto hadalkiisa waxba ka soo qaad male. Odayga ogaada, waa yacni Soomaalidan ogeyn baan u sheegaynaa. Cabdi Xaashi barnaamijkan uu leeyahay waxa weeye dalka xaggeen aadaa budhubadha. Waagi hore dadku waxaa ku khaldi jiray oo ma garanaysa iska dhigi jiray qof Soomaali ah oo quman iska dhigi jiray. Marka odaygu waxa weeyaan waa ka guure, taa ogaada. Waxaa dhaama ninka la oran jiray ninkii hebelkaa Cali Cosoble miyuu ahaa, Cabdi hebelkaa Cosoblihii maxaan ku dhahay madaxweynaha Hirshabelle hadda ka hor ka soo noqday, kaasaaba dhaamo barnaamijkiisa qabiilka qayaxan ee maxaan ku dhahay caddaysanaya. Waayo kaas wuxuu yidhi waa in Muuse Suudi Yalaxow taalo loo dhiso, waa in meesha maxaan ku dhahay laga tuura buuhi Xaawo Taako. Sideedabana xaafadan Kaaraan dadku iskuma jireen. Nimankan reer Mudugga ahee Galmudug degan, nimankaas waa niman waxa weeye wax walba waa laga dhexeli, waa niman Soomaaliyeed oo birta calashade waxa weeye dowladnimana raba, waxa weeye wax badanna laga yaabo inay ka khaldan yihiin. Laakiin nimanka aan waxbaba jid iyo jahalaawaha ah een waxbaba garanaynin ee siyaasigoodii uun ma garanaysaa Muqdisho uu nukaale, horta nin dhaqankay leeyihin nimanku waa la yaabay, Muqdisho uu nukaale meesha la soo fadhiya. Hebelkaa Yaxya miday lahaayeen baad arkayseen maalin dhawaato wuxuu ku hadlayay, hebelkaa Cali Geedi baad yaad arkayseen wuxuu ku hadlayay, Cosob laad arkayseen wuxuu ku hadlayay. Marka nimankani Caasimadda sheegan, inkastoo la yidhi caasimadda maba laho, Banaadiri iyo maxaan ku dhahay shanta caleemood iyo beesha Jareerweyne iyo ummado kalea iskale, oo iyagu haddii wax degahayaan xaafadda Kaaran unbayba ka degaan. Haddana waxa weeyaan dad dowladnimo shidow iyo qorshe ay u baxsan tahay maba ahaba, xaaraan bay ka tahay. Dad dowladnimo doonaya iyo dad Soomaaliya inay difaacaan raba midna maba ahaba. Waa dadkaad aragteen wey. Hadda bal u fiirso ninkaa weyn ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle soo maray yaa wuxuu la taagan yahay, wuxuu la tagay Muuse waa intaa laloo dhiso. Hadda ogow dadkuu dilayna Daarood iyo Dir iyo Daarood iyo maxaan ku dhahay ummadaha kale iyo beesha Jareer Weyne ma ahayne, dadkuu xasuuqayay ee dhibaatada ku hayay Muuse Suudi Yalaxow markuu qabqablaha ahaa waxa weeyaan waa un abgaashi dhexdeedii wey. Marka horta dadka noocaas oo kale ah ee iska weynaaday, ciradu ay turuqday, ciraa turuqday leena waxaan waxa weeyaan waa asal madoorshi, ciradan baa turuqdee, waa asal madoorshi. Marka dadka noocaas oo kale ah in laga ilaaliyo dowladnimada anu waan ku talin lahaa. Waayo Xisiyaad Barre markuu joogay saraakiil kuwoodaho waxaan arki jiray uu ka hadlahayo, uu YouTube-kan ka daawada, uu ka hadlaya leeyahay lacag baan u sheegnay oo wax walbaan u sheegnay oo war dalku uu dhismay xagga wax alaal waxay rabaan ma jiro, waa iska jid iyo jahadiid weeye. Marka Maxamed Barre Allah u naxariistee dowladnimada dalka Soomaaliya wuu ka ilaalin jiray dadka noocaas oo kale ah shidow, wuu ka ilaalin jiray.
Ha. Waan gartay. Hay.
Ilaan dad macnaa waa dad aan macno lahayn badee, dad uun qabiil arooy kan anagaa iskale, kan unukaale bar unukaale maxay soo kordhin dee, nin walba meel buu leeyahay, unukaale maxay soo kordhin, waa miduu Sheekh Umar ka hadlaye wey.
Ha. Unukale. Hay. Hay.
Ya sheekhaa la yaabay weday hadee unukaale Muqdisho unukaale Muuse Suudiyo ha loo dhiso taa, yani caqligaas muxuu yahay hadda marka waa yahay, bal caqligaadu yuu yahay hadda haddii laga dhiso barnaamijka adigu ku socoto waxa weyn waa in Soomaaliya la kala baxdo.
Sheekhaaba la yaaba. Hay. Waan gartay. Hay.
Xataa haddii la kala baxo xataa adeeru Kaaraan unbaad ka talinay, Xamar odil kama talinaysa.
Waan gartay.
Beelweynta Habargeer baa ugu badanba iyo Duduble iyo maxaan ku dhahay nimanka Afar Qooble iyo nimankaasaba Xamar ugu meesha lagu nool yahayna waa xaggaas.
Ha. Meesha lagu noolyahay nacfigu yaalla.
Nacfigiyo alle magaalada Muqdisho ay ka dhisan Dir iyo Daarood buu wada degan yahay waa halkaa.
Ha.
Haddaba yaa Kaaraan la degan?
Waan gartay.
Ciidu Kaaraan lama degana.
Hay.
Cali Geedi iyo Muuse Suudi Yalaxow iyo maxaan ku dhahay iyo ninkan cirada weyn ee madaxweynaha hadda ka hor soo noqday, adeeru maxay sheegi, waxba sheegi mahayaana mugta ya.
Waan gartay.
Xataa haddii la kala baxo Xamar Kaaraan unbay kaga ekaani.
Ha. Kamar.
Kaaraan aduu mataqaanid meel Kaaraan la xaafad Kaaraan la yidhahdo, Kaaraan la dhaho unbay ku ekaan dee.
Kaaraan. Hay. Mee baxsho waan maray. Hay.
Ha, meel Kaaraan la dhaho unbay kaga ekaan mooyaane.
Hay. Hay. Waan gartay.
Cali Geedi iyo ninka lagu magacaabo Muuse Suudi Yalaxow iyo kan kale hebelkaa Colo Cusuble la leeyahay.
Cusublu waa doqone.
Ha, laakiin
Kana oday hadlaya laa Xamar ma boos baad ku leedahay.
Muuse Suudi Yalaxow ha wuuba dhaamaaba dee.
Kaasaa dhaama. Kaa qabiilkiisuba sax u aadaya.
Maya, wuuba kaasaaba dhaamaba.
Kan reerkiisa xataa ma garanayo.
Soo wax gartee maa?
Ha.
Marka Xamartan ay leeyihiin unukaale, waradeero Kaaraan unukaale u bedelaan dhihi lahaa. Midda kale kuwa saa u hadlaya waa siyaasiyiintoodii, waa ra-iisul wasaare hore, waa hebelkaa nin professor la leeyahay, hebelkaa Yaxye la leeyahay, waa mid kaloo haddii eebbe kuusoo bogole madaxweyne soo noqday.
Kaaraan. Hay.
Waxaa la geel waa yeelkiisii durduray aarankiisa waxaad u malaysaa horta qoladaad Kaaraan degtay in runta loo sheego wey oo la yidhi waradeero Kaaraantiina ku adkaada, cidna kama xoog badnidine.
Ka daran yahay. Hay.
Dhulkan kale Muransadi iyo Xamarta kale, Muransadi iyo beelaha Banaadiri iyo Habar Gidir iyo Duduble iyo haddii eebbe kuusamo Dir iyo dadkaasaa degan oo maal gashaday.
Duduble iyo. Waan gartay.
Xaafadda Kaaraan cidumaba deganaba, guriba weligood lagama dhisanin, iyago unbaa isdhex degan.
Ha.
Ma garatay?
Waan gartay.
Marka nimankana waxa weeyaan qorshahooda waa qorshe khaldan, siyaasiyiintooda khaldan, dadka ay Soomaalinimada ka fogeynayaan baa khaldan. Waa Muuse Suudiye Laxow oo kale. Marka anu dadka waxaan leeyahay dadka noocaas oo kale ah Siyaad Barre dowladnimadu ka ilaalin jiray, maantana ha laga ilaaliyo.
Hay. Ha.
Waa beel yara intay dhagax lagu dhufto adeer ha laga ilaaliyaan dhihi lahaa, way kibreen.
Waan gartay. Soomaaliya laga ilaaliyo.
So maya, xilka laga ilaalin xilka.
Caasimadda haddii laga wareejiyo hore waa iyaga lasu daayo socona la dhaho. Dekedan hoos loo dhigo awoodeeda iyo airportka, airport iyo deked casri ah la sameeyo international.
Maya, haddii meel kale la geynayo oo Soomaali isku waafaqsan tahay waa sax iyaduna, oo meel kale la geeyo anigu ma nololeynaya in meel kale la geeyo.
Hay. Ha. Oo laga raraa Xamar.
Ha, Muuse Suudi Yalaxow iyo hebelkaagii Professor Xaaraan u bixiyay Yaxle ya meeshay ka leeyihiin tan annagaa leh, iyo nin hadduu ku dhaxamar annagaa leh, hooyadaabaa leh, budhubadhaadaasi adeer meesha looga tagaba, haddii tala caasimad kale hala dhiso.
Hay. Hargeysa la geeyo Kismaayo.
Ha, labadaa mid un hala geeyo ama Baydhabo laftigeeda, reer Baydhabo waa dad ilbax.
Hay. Meel deked la rabaa. Hay.
Ma garat?
Hay.
Dekada dee waxaa la isticmaali Baraaw oo ay leedahay Koonfur Galbeed ayaa la isticmaali.
Ayaa la isticmaali. Dhulkaana uu dhismi.
Ha, ma garatay?
Hay.
Marka unukaalada waa laga bixi, meeshaad geynaysaa geeyaa la dhihi, iyagii Habar Giir baa lasu day.
Waan gartay. Dhagta iska saaraan.
Ha,
Qoladii xoog badan meesha waa dho.
ha, ma garatay?
Hay. Waan gartay.
Marka horta labada qodob ee yaryar baan rabay inaan ku daaro.
Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ugu dambeeyey?
Deegaanka Soomaalida maanta waxaa ka jira kulan xasaasi ahaa, maaragtay albaabadu lasu xidhay. Xisbigii BB ayaa maanta shirkiisii furtay. Madaxyaweyn dowlad deegaanka lagaga tallaabo qaadayaa baa laleeyahay, xilalka laga qaadayaa baa laleeyahay, kuwo kaloo cusub baa lasoo dhaweyn baa laleeyahay. Qorshayaal waaweyn ayaa socda. Faragodow, deegaanka isbeddel baa laga rajeynaya ballaadhan oo mugle oo sal iyo baar ah inuu deegaanka Soomaalida ka dhaco ayaa la rajeynayaa. Mustafa Cagjar qudhigiisa waxaa laleeyahay cabsi weyn ayuu muujinayaa, maadaama la yiri shirka gabagabadiisa 3000 oo qof horta ayaa la keenay oo layiri dhammaan cod baad leedihiin. Rag baa loo codeynayaa, meesha la dhaafinayaa. Raggaasi inuu Mustafa ku jiro loo codeynayo, ragga xilka laga qaadayo inuu Mustafa qeyb ka yahay iyo in kale ma caddayn kara, laakiin xogtu waxay leedahay rag badan ayay seeftu qaadi doontaa, rag cusub baa iman doona. Xaalka deegaanku aada iyo aad ayuu maaragtay weji kale ugu sii yeelanayaa. Marba marka ka dambeysana xogtu way soo taraysaa. Dadku waxay leeyihiin wasiiro cusub halkaasi lagu dhisayaa, kuwo horena waa loo codanaya, xisbiga laga saarayaa, maadaama 3000 oo qof lasoo kaxeeyey oo ilaa qabalayaasha ah, hawshuna ay marba mar ka dambe iska darayso. Marka Faragodow, barnaamijka maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.